Markaa waxaa ku dhacaysa, wuxuu diidayaa Ismaaciil Cumar Geele marka Jabuuti economigu dhulku gelayaa, dadka shacabku way islaynaya, buuq baa ka dhalanaya, dagaal mugta. Taasuu isagu diidaya uu kasii fikiraya.
Ema may Ema, may maqlaysaa?
Ah.
Ema, horta in adeer absolutely waa saad u dhintay. Horta dadku juqraafiga aad uma yaqaanaan. Yani waxa weeye Soomaalidan hadda Soomaali Galbeed degan iyo Jabuuti waxaa isku xidha gobolkan la yidhaahdo City baa isku xidha oo xad u ah.
City, exactly.
Ha, gobolka City markaad Jigjiga ka dhaqaaqdid ee aad u socotid dhinaca Aw Barre, aad aadid meeshan la yidhahdo Tuluguuladii ay ku yaalaan. Yacni hadda example haddaad tiraahdo Jigjigaa ka baxaya, toos ba waxaan u aadayaa Diri Dhabaa, uma aadi kartid, waayo waxa weeye statekii Oromada dhexda ku jira. Liiq yaroo dhinaca Aw Barra ah bay isaga xidhan yihiin gobolka City iyo Soomaali Galbeed inta kale. Marka eg, laba arrin baa jirta oo Etoobiya ay wado, oo ah in gobolka City ee dhinacan Oromadu ka jarto.
ay qabsadaan Amxaaradu dee.
Ha, dhinacan
Canfartu dee, Canfartu iyo Amxaaraduna way soo gel yihiinba.
Ma waa sidanba. Eg, in stateka Oromada lasoo kaxeeyo Aw Bare, in stateka Oromada lasoo kaxeeyo oo la keeno meesha la borderka Aw Bare la keeno, oo stateka Oromada halkaa yimaado, City la jaro, kadib magaalada la yidhaahdo Diridhaba in state of nimanka la yidhaahdo Canfarta inta lasoo kaxeeyo Diridhaba la keeno, completely gobolkii markaa City loo qaybiyo laba qaybood, qayb ka tirsan State of Oromo, qayb ka tirsan stateka Canfarta.
Soo dhuuqan hadalka.
Marka waxaa baxaysa meesha ka baxaysa Soomaali xuduud la leh
Ha, Jabuuti.
Daas iyo Jabuuti geeskeedaas baa meesha ka baxaya.
Marka muxuu ku samayn karayaa Ethiopia markaa maxaa dhacaya?
Completely waxaa la yeelanaya Canfar iyo Oromo.
Exactly. Marka waxay noqonaysaa
Marka waxaa dhacaya, yani waxa weeye Etoobiya go'doon bay ku jirtaa, waaba saas sheegtay, wey go'doon bay markaa gelaysaa, waa intaa.
Jabuuti markaa goodaan bay ku jirtaa. Markaa maxaa dhacaya? Jabuuti Etoobiya waxay ku qabsan kartaa waxaan saacad ahayn, ciidaasay ka badan yihiin walaal Itoobiyaanku. Oromo ay kuu soo dirayaan, Oromada iyo waxaas baa isdhex cararaya. Dee ninkan Jabuuti wuu baqayaa. Marka ninkan Jabuuti awood hadda wuu haystaa uu iskaga celiyo. Horta Ismaaciil Cumar Geele waa ninka keliya tee Soomaaliya mina mideyn kara, baabin kara. Inay Soomaaliya dadku inay fahmaan baa fiican awoodda uu leeyahay. Ilahay ka sugo, waa wadanka keliya tee loo aqoonsan yahay madaxweyne yani loo aqoonsan yahay wadan inuu yahay. Yani inaga inaynu Ismaaciil Cumar Geele wada shaqayn, wuxuu ka baqayaa uu Soomaali u neceb yahay. Ila ninkani wuxuu isku keenay Soomaali, ma ogtihiin? Wuxuu hadda ka baqayaa inuu Soomaaliya hadduu dhiso, wuxuu ka baqayaa awil hadduu Soomaaliya dhiso in Jabuuti aysan aqoonsanayn Soomaalidu, ay rabaan Jabuuti inay soo dhexgeliyaan, Soomaali laga dhigo hal mid. Taasuu ka baqayaa waddanka la burburiyo. Laakiin hadda wuxuu ogaaday inaysan sidaa ahayn oo Soomaali Jabuuti doonayn. De Jabuuti hadday waddan noqoto oo la siiyo ready, maxaa laga doonayaa? Inay halkaa connect ka wada lahaano ila dad Soomaaliya nahay. Hadda taasuu aqoonsaday Soomaali inuu u baahan yahay buu aqoonsaday. Aw ninka xiniyaha kaga haystay Soomaaliya ee dhibaatada ugu waaweyn sameynayay ee Soomaaliya inay burburto saa ugu talagalay isagu waxaa ma ogtiin. Markaa Firdhiyow, adiga haddaba maxaa lagu keenay halkan Ismaaciil Cumar Geele ka caawin karta? Okay, Firdhiya wuxuu ka caawin karaa Ismaaciil Cumar Geele. Firdhiya waa ninka keliya taa maanta waqooyi ka taliya, waa ninka keliya tee waqooyi ka taliya. Sabab, Firdhiya wuxuu hayaa qariiradii waqooyi ilaa Saylac, ilaa hadduu Alla ku idmaayo bari, ilaa bari baanu haynaa. Yacni maxay tahay markaa faa'iidada ugu jirta? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Waxa weeya wuxuu doonayaa in qalalaad uu sameeyo, yani ay wada sameeyaanoo Firdhiyana de hubka la siiyo. Eeg, Firdhiyana hub badan buu siinayaa, contract bay la saxeexanayaan, hub badan buu siinayaa, maadaama ninkan de hubka adduunku kuu keenayaa, moogta. Eeg, ninkan hubka adduunku kuu keenayaa, waxyaalo badan buu kaa caawinayaa.
Oo kuwii hore meelaad kala dhigtaan baad lahaydeen.
Somaliland isaga caawin jiray yaana.
Kuwii hore oo meelaad kala dhigtaan baad weydeen, maxaad ku filaysan ku soco.
Maya, waxyaalo badan buu inaga caawinayaa, waxyaalo badan oo isaga loo ogol yahay baa jirtaan waddanka loo ogoleen. Soomaaliya ninkani diyaarada siin karayaa. Bal fiiri, Soomaaliyada aad arkaysa diyaarada siin karaya hadda. Yani waxyaalo badan oo loo ogol yahay, isagu waa wadan baa loo aqoonsan yahay, moogta. Waxyaalo badan buu ka caawinaya.
Haya.
Maadaama ay sidaa tahay, innaga siyaasad ahaana dan baa inoogu jirto haddii Etoobiya timaado oo Jabuuti la qabsado, walaal, Soomaaliya isma difaaci karto iyaduna. Run baa fiican, mogti. Adigaagan khaatumadaadan iyo waxaagan oo isla burburaysa, hawadeena wada kacaysa, dagaal baynu wada gelayna oo dalku heegan buu gelaya. Markaa maba awoodnaba, Jabuutina ma ka qaban karno Amxaarada, kuwii kalena oo bay gelayaan Soomaalidii kale Etoobiya degnayd. Marka noloshuba waxay noqonaysaa cidhiidhi.
Xaggan Soomaalida kama soo bixi karto, xaggan Itoobiyana Soomaali kama garabsiin karto, oo baynu ku wada jirnaaba, ciidan bayna la afdhigay, military badan. Marka hadda ma shaqaynayso siyaasad ahaan. Innaga waxaa inoogu fiican markaa qof kastoo Soomaaliya muwaadina inaysan Saylac iyo Lugahayo la siin Itoobiyaanka, wayna ku mitidnaa, maadaama waa yani waa waqooyi de afkeedu hore, wayna la haystaa. Haddii la qabsado taas, Itoobiyaanku si toos inoola wareegay.
Midda jirta ma taqaanaa, emi midda jirta ma taqaanaa? Eeg, dadku horta dadku meesha la yidhaahdo hadda hadday Saylac Etoobiya ay degto oo matalan ba let's say ay ka samaysato dee baalahan la yidhaahdo dee maraakiibtan dagaalka fisaliska la dhaho ay dhigato oo ay ka samaysato docks-kii ay kusoo xidhanayeen oo ay degto oo ay kantaroosho barta amniga sekuuradka badda. Soo ma ogid waxa u socda Soomaaliya ee ka yimaada Yurub? Etoobiya inay doonto diidi kartaba ee odhan karto waxba ma geli karaan. Waxa ka yimaada Asia ee u socda Jabuutina ay diidi karto, odhan karto Jabuuti ma gudbi karaan.
Uma gudbi karaan, haa.
Yani absolutely Soomaalidu waxyaabaha aysan ka fikirin.
Ismaaciil Cumar Geele waa awooddu ka cararayo.
Yani waxa weeye waxa dadku ay fahmi lahayiin waxa weeye halkaa hadday degto kantaroolka waxa badda maraya Etoobiya iyadaa gacanta kule, waayo Soomaalida bad ka shaqaysaa ma jirto. Hadda maamulkan Hargeysa joogaa dee bad kama shaqeeyo, xataa coast guard ma leh, yani doonyahan yaryar ee dee kalluumaysatada wata mooyaane.
Waraanow, horta waxbaa idinka qaldan.
Horta ma Horta ma coast guard ma leedihiin? Coast guard ma haysataan?
Yaa inaadeen.
Horta balukaadan kuu sheegay warni, horta mid baa idinka qaldan. War xitaa haddii dagaal dhaco, dagaal hadduu dhaco maaragtay.
Aduu xaggaad ka soo jeedaa walaalo goofruyo?
Waa habar waa habar jeclo wiilka.
Anigu
Ma habar jeclaa?
Anigu Somaliland baan ahay, waxaa kama nax. War dhegeyso dharaanow.
Dee waxbaba kama naxdid oo Saylac iyo Lugahayaabad bixisay. Wax maadaa ka naxaya adigu Etoobiyaan iyo haddii meeshan laisku wasay oo laisku balanbalay, adigu waxba kama naxaysid, hadhowtuunba dagaalka geli, laakiin annagaa ka naxayna oo dalka og iyo sisteemka siyaasad meesha kuma haysid.
Na meeshan dagaal loogama socdo ninkii kasta.
Waa derbi saaxa soo dhawow.
Adigu siyaasad meesha kuma haysid. Eeg, haddaad siyaasad haysid,
Balowkowkaadi dee horta dhegeyso.
Ismac niyow, ninkan Itoobiyaanka nala sheergareeya meesha cidhiidhiga naga
Horta dhegeyso. Dee horta dhegeyso horta qaylaad wadaa Meeshan dagaal ma jiran, meesha waxa la isku haystaa ninkii kasta waa shilin iyo waa dhaqaale waxano.
Dee maxaanu kaa dhegeysanaa? Waa shilinkaad haysatid. Maxay tahay haddaad Saylac iyo Lugahayaba bixisay, badiiba Etoobiyaan siisay? Maxay tahay? What kind of shilling you gonna get?
Meeshan Ethiopia Horta ukaadi, horta dhegeyso.
Habar jecla aqli male, aqoon male, Ilaahay aqoontii uu ka baabiyey, graafiga xitaa ma garanayaan.
Waraanow, adduunka ma aragtay?
Udaa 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 hadda ha
In adeer, qofka cilmiga le baa la dhegeystaa. Qofka hadduu bilaa cilmi yahay lama dhegeysto. Let me ask you one question, just one question baan ku weydiinaya cilmiga.
Waraano, adeer, dumarka lama Waraanow, dhegeyso.
Let me ask you one question. Dumar lahayne, aabaha dumar kuma sii niman baad la fadhiisatay, naagaad la fadhiisatay Ethiopian la dheh.
Waa caadi, waa caadi, hadduu wasa dhibaato ma lehe, anigu iga dhalaye.
Let me ask you one question. De su'aal baanu ku weydiinaynaa, oday weynna waa adeerkaabaa dhulkii gaday. Su'aal baanu ku weydiinaynaa. War nin waxaan oo kale in la toogtahay, wallahi billahi tallahi, Ilaahay weji.
Nahadha gufeero gufeero.
Wala guweerno naag nool baa maanta ku heshay godkaaga.
In adeer, maya, wuxuu ka hadlayaa, annaguna waxaanu ka hadlaynaa qaab siyaasadeed, isaguna wuxuu ka aniga waxba igama gelin Soomaali.
Eemay u kaada, soo kufiya u daa.
Soomaali waa tii shalay toli markay Hargeysa gubanaysay ku garab siinaysay futo xumeede. Eeg, ina sibidhi, annagaana hadhowna garab ku siinaynaa. Aabbahaagii sabiisha xumaa wasay magaalada u carari jiray.
Aniga garab ima siin orado xabar hagaajiso, aniga i sheegine.
Maxaan xamar hagaajistaa? Adigaaba Etoobiyaan maxaad u siyaasad ma garan. Hadda eeg, adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Eemay u yaradaa bal ha dhameeyo inaad
Wadigii reerka ha laga neefiye, ha laga neefiye wadigii.
Dabal waa yaa hadlo, balwankaas waxa ku hadlo.
Bixiya baska xanaaqda.
Udaa inaad
Eeman mayadaa dhulkaba u dhigaysa wala waa diiranaysaa.
Waraanow, horta adduunka dee sharci baa jira.
War rag lahayna niyow, dadkoo dhan baa kula hadlaya ee hadal.
Sharciga adduunka
Markaasay rag ku carari jirteen.
Ninkaasaanu isnaqaanaa adigu iyo saaraan meesha ka garan dadka kale loo sheekayste. Waraanow, adduunka sharci baa jira. War xitaa haddii dagaal dhaco oo wax kasta ay dhacaan, maraakiibta adduunka ganacsiga isu socdaan horta lamaba istaajiyo haddaan hawada.
Horta wax wanaagsan bay ka hadlaysaa, si wanaagsan ugu jawaaba.
Fadlan gabadha qolkaa ka waa walaal.
War Muudgal waa dhacday, muudgal naadeer, muud yara gal waxyar.
Wabal muudka gala dee.
Qolkay kuu qaybinaysaaye dee qolkeediina waa joognaa, ama dhegaystayaal noqda ama tara keen ama tarraac noqda oo hal
Dee haya, adaaba hadda qof ka kor hadlaya, muudgal.
Ayayna raalli ahaada marka iga raalli.
Ay ku socoyo.
Waraag raanow, Adduunka sharciyaa ka shaqeeya. Xitaa ifan hadduu dagaal dhaco, diyaaradaha xitaa waxaan adduunka la joojin waxa weeye waa diyaaradaha iyo maraakiibta kala goosho. Soomaad arag ayaan la joojin. Waa sax. Horta meeshanaad Jabuutiya laysku haystaa iyo waxaan meeshan dhibaatadan keentay. Beri dhawaad Qatar ma tiri Etoobiya ma la hadashay? Qatar maxaa sheekadan soo geliyey? Ma ku tiri Abiy Axmed, niyow heshiiskan ka noqo, annagaa wax kasta ku siinayna, annagaa wax kasta kuu dhigayna, annaga noo daa arrintan? Qatar ma ku tiri? Qatar riisanka soo geliya waa maxay? War arrinkan meeshan la isku haysta inay Cumar Geelle iyo Muuse Biixi isku haystaan waa gaaskan ku jirta kiilka shanaad laga helay ayay doonayaan inay halka ka dhoofiyaan si nabad leh. Runtaan kuu sheegayaa, waxaan adduunka la isku haysta waaba intaa gebigeedu.
Okay, hal su'aal aan kugu dara marka kuwa beerow. Ukaadi.
Inaad
Ema ii kaadi, one minute, one minute ii kaadi.